Su-aalaan ku weydiini. Gabar baa ayadoo masrax saaran oo timaha u qaawan yihiin oo heesaysay dhacday. Timihii baa u qawnaa, masrax ayadoo ka heesaysaa wadnaha istaagay, waa dhacday, halkabay nafta kaga baxday.
Goorma?
Gabadhaas xukunkeeda muxuu yahay? Ma ahlu janna ama ahlu naar ah? Ma khaatimo fiican ay ku dhimatay? Ma khaatimo maxay ku dhimatay? Khaatimo xumay ku dhimatay? Su-aasha iga jawaab.
Dee Ilaah waa garanaya. Ilaah qof waayo wuu u dambi dhaafi karaa, wuu cadaabi karaa.
Laakiin Laakiin maxay ku dhimatay isha?
Dee waxa ku dhex jidhay macasi macasi maxaa la dhahaa horta?
Maxay ku dhex jirta?
Yacni dembi bay ku dhex jirta. Maxay ku dhex jirta maanta? Maxaa ilahaysaa? Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku dhex jirta.
Haa.
Qaatimo xumo yacni.
Sax weeyaan.
Laakiin Ilaahi subxaana watacaala qafuur raxiim waaye, wuu u dambi dhaafi karaa, wuuna cadaabi karaa. Laakiin anigu dee mataqaanaa ma dhahayo waa la cadaabiya, ma dhahayo.
Waana shadiidul ciqaab, la soco. Su-aal kale aan ku weydiinay. Nin gaal ah bakti. Markii ay nafta qabatay waa ashhaatay, xukunkiis muxuu yahay?
Markuu yacni ii sheegay nafta kasii baxaysa waa alla qofkaas kale walaa waa hel janno waa.
Maxaa u daliil?
Dee waa muslim.
Yani markay nafta ka baxayso waa ashhaatay.
Haa, muslim waaye dee.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Aniga dad tafsiir ma garanayo, ma soo dhigantay. Maxaa u daliila? Maxay taa? Maxaa qaldan?
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Zawjkaaga waxaad aragtay haweeney guri kula jira.
Eh.
Yani markaad aragtay maxaa lagaa rabaa adiga? Maxaa ku saaran oo axkaam ah? Qofka adiga maxaa lagaa rabaa oo xaggaada laga doonaya?
Yacni gabadhi ma qabaa? Xaaskiisi miyaa?
May.
Ii faa'iidee bal, ma garanaye, anigu waa dili lahaaye.
Hore ka dili lahayd soo ma?
Ya.
Hore ka dili lahayd.
Haa.
Su-aal kale aan
Laakiin ii faa'iidee, maxaa waaye?
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Horta tan ii faa'iidee bal, ibar baan ku dhawaa. Intaas laga yaabaa qofkaygiiyo naagta ur kala jiraan ugu imaadee.
Waa kuu sheegi doonaa taas, anaa dibaan kaaga sheegay. Mid kale aan ku weydiin oo fudud.
Markhaati dhewe waayaan yaa, maxaa saas miya? Ma ahan.
Ya.
Okay, midda kale i weydii.
Mid kale diyaar.
Maxaa way caawinaya ila tahriibiya meeshan ku waasheen ya.
Mid kale diyaar inaan ku diyaar mu tahay?
Su-aalta diiniya diyaar baan waa, maxaa dhacay?
Haa. Waa laguu soo qoraa, laakiin dhib ku haysta dadka way kuu soo qorayaan, horey ka soo qorayaan.
Macnaha waxa igu jirso maahan ninkaagii sawjkaagii oo waxa u timi somaa gabar guri kula jira, yani qof dumar ah.
Ah.
Maxaa samayn lahay maa igu dhahday?
Ah.
Dee waxa kugu dhahay macnaha ii sheeg, dadku waxay iisoo qorayaan waa markhaati baan ka noqon lahaaye. Macnaha ii sheeg, waxa ku dhahay muxuu sameynaya, maxay sameynaysaa qofta dumarka, yacni maxaa laga rabaa inay samayso?
Ee aad ahaan maxaa sameyn lahayd? Ninka ma dili lahayd mise waa u kaadin lahayd, waxaad markhaati raadin lahayd?
Maya dee fiiri, aniga macnaha fiiri dee, anigu marka aniga iska hadlo dee qof yacni ii sheeg, waxna waa wax diiniya moogtahay oo yacni inaad samaysid yacni ay kugu tahay dee.
Hadda iminka sharcan ninka muslimka ah haddii gabar muslimid uu dhahaa xaaskaygaan qabay, ama xaas ha ahaato ama gabar kale ha ahaato, walaayo niman bay la zinaysanaysid, haddii uu cadeymo uu keen waaya, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal lagu dhufan, asaa la dhufan, asaa la garaacay, asaa la jeeda laftarkiisa, kii zinada sheegaa la jeedale.
Yacni xaaskiisuu ka been abuurta.
والذين يرمون المحصنات Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, maxaa ku xiga? Fajliduuhum 80 jalda. Kuwa tuuraan oo qadfaan oo been ku tuuraan gabdhaha muxsanaadka dhowrsoon aanan la imaadin markhaati afar markhaati laga rabaa. Kow, laba, saddex, afar nin oo markhaati laga rabaa. Ilahi wuxuu leeyahay fajliduuhum, garaaca oo jalda, 80 jalda, 80 jeedal lagu dhufan, 80 jeedal baa lagu dhufan ninkaas. Hadda maantana mid kastoo live soo fadhiista wuxuu leeyahay hablaaye waa zaaniyad, hablaaye waa dhille. Sharaf ilahay meesha dumarka gaarsiiy sharaftooda halkaasuu ilahay gaarsiiy.
Haa walaahi, dumarka gacmahayga hadda in la arko waa cawro weeye walaahi, mar qarsadee.
Qur-aanka kariim, qur-aanka ku aragtay suurad iyo suurad rijaal ma aragtay? Su'aal ku weydiin. Suurad feri, suurad la yiraahdo suuratu rijaal weli ma aragtay? Suuratu rijaal ma aragtay weli?
Haa.
Ma aragtay? Intee ku taala suuratu rijaal?
Hmm?
Xagee ku taala suuratu rijaal? Intee ku taala suuratu rijaal? Xagee ku taala qur-aanka? Intee kaga taala? Afka caadi waa furo, afka oo iska daa, caadi waa hadal.
Maya, dembi weeye de inanku mataqaanaa saan aan mataqaan waa inaa hadda xijaabo soo qaataa.
Waxaan ku weydiiyey suuratu rijaal xagee ku taala?
Suuratul jeer qur-aanka kuma jirtee.
Haye, suuratu nisaa qur-aanka ku jirtaa?
Nisaa way ku jirtaa, haa.
Marka suuraday noqonaysaa qur-aanka kariimka la tagay suuratu albaqara, suuratu aal cimraan, maxaa ku xiga?
Ya.
Qur-aanka lambarkay ka qaadanaysa suuraddaas xagee ku jirtaa?
Al Cimraan baa.
Nin qoftan suufiya weeraraya, caku suufi, caku suufi, caku suufi, caku suufiyada weerarsan dadka way weerariyeen wallahi. Qoftan suufiya weerariyay, ka warrab. Diinan idan barin intay tirada weerarayso.
Suufida maxaa ka rabtaa?
Maxaa isku laysan nin horta sheekha cid walba way hayaan, maxaa dhacay?
Ninkan diintu ka baxay niyo. Nin murtida loo keenaysa.
Suu diinta uga baxay deeno astaqfirullah dhaha oo caadi iska dhigo.
Wallahi ninkan waa murtid iyo billaah. Igadani waa loo keeni gaal wey ninkan.
Wallahi anigu Raxmaan oo kaa degay aniguna maca salaama. Jin iyo insi waa is haysan.
Maxaa khaldan?
Wallahi waa yaab, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa ilayhi raajicuun.